Aqaruhaa biyadi kufaarin sulxan aw bacda milkiha bijizyatin wa fiiha muslim xukma biislaami laqiit. Fasalkani wuxuu kaga hadlayaa diyaanat laqiit, ilmaha cidlaha laga soo helay ma muslim baa la xukumayaa mise gaal? Taas weeye fasalkan masalada uu kaga hadlaya musanifku raximah llahu tacaala. Waana axkaamu daar, daartan iyo deegaanku ma daar muslim baa mise ma aha? Masaladaasoo insha allahu tacaala kitaabu siyar ama kitaabu ljihaad inoogu iman doonta. Axkaamu daar yaa halkan masale la xiriirta, maadaamaan ilmihii yar yahay, aabbihii hooye aan la aqoonin, cid dhasheen aan la garanaynin, maxaa la xukumaa? Ilmahan ma muslim ba mise waa gaal? Masaladaasuu ka hadlayaa. Idaa wujida, haddii la helo, laqiitun, ilmo meel lasoo tuuray oo bannaan yaalla, bidaari lislaami, dhul muslimiin baa laga dhex helay, wa fiihaa waxaana la degan ahlu dimmatin, dad nabad kula jooga oo ahlu dimme la yidhaahdaa la degan oo joogta ula degan oo waddanka dadkii ka mid ah. Suurada waa suuro koowaad. Waddanku waa waddan muslim, dadka deegaankuna waa dad muslimiina, laakiin way jiraan dadaan muslimiin ahayn oo waddanka la degan oo la nool baa jira. Waa suurada koowaad. Laba, aw bidaarin, ama deegaan baa laga helay, fataxuuhaa, muslimiintu ay qabsadeen oy furteen, wa aqaruhaa, haddana ay ku daayeen, biyadi kufaarin, dad gaalaha gacantood u daayeen, sulxan, heshiis ahaan. Markii la qabsaday meeshii dadkiibaa loo daayey oo la yidhi iska deganaada, nabadna aan noqonno. Dabcan duruuftu way keeni kartaa in iyaga islaamnimada rajo laga qabo, way keeni kartaa in muslimiintu markaa aynan maamuli karin oo aynan gacan ku hayn karinna way dhici kartaa, laakiin ay doonayaan inay dhaafsadaan dib uga gurashadu, inay dhaafsadaan nabad iyo dagaal la'aan dhaafsadaan. Waa suurada labaad. Waddanka waxaa degan muslim maaha ee waa gaalo, laakiin muslimkaa qabsaday, heshiis bayna ku degan yihiin oo loogu daayey, sidii Khaybar oo kale ay noqon kartaa in muslimiintu qabsadeen kadib iyagii loo daayay meeshii inay maamulaan, ama Khaybarta dambey noqon kartaa. Aw bacda milkiha, ama dhulkii muslimiintu markay furteen ay milkiyeen bay gaaladii u daayeen oo iska hays deganaada yidhaahdeen, bijizyatin, jizye ay bixinayaan, xataa yuctul jizyadadii dagaalka lagu joojin jiray. Wa fiihaa waxaana dhex degan middan dambe muslimun, qof muslimana waa dhex degan yahay. Dabcan oy dhici karta ilmahan inuu dhalay muddaduu deganaa marka la eego, inuu reer leeyahay marka la eego, inuu wax dhali karo marka la eego, qof muslimoo inuu dhalay ay dhici kartana waa joogaa. Xukima, waxaa la xukumayaa biislaami laqiiti, ilmihii meeshaa yiilay islaamnimadiisaa la xukumayaa. Intaas waa saddex suuro. Horta meeshu hadday dal muslim tahay, muslim keliyana degan yahay, hadal ma laha. Dee muslim baa dhaloo cid kaloo lagu tuhmi karaba ma jirto, oo dadku waa wada muslimiin. Halkaa waxaa laga garan dadkii dhalay muslim bay ahaayeen, haddaan meesha gaalba jooginba ama gaalba deganayn. Laakiin hadday meesha dhul muslim tahay, gaaladuna ku yar yihiin, muslimiintaana la degan yihiin, Ama gaalaa degan, laakiin muslimiin baa dejiyo u oggolaaday inay deganaadaan. Marka ama heshiis ha noqoto ama sulxi jizye ha noqoto. Suurada dambe jizyada ah dabcan waddanka muslimiintu ma milkin, waxaan uga jeedaa maynan wada qabsanin ama maynan furan, iyagoon xoog ku furan bay heshiis galeen jizye inay bixiyaan. Suuradaa dambena muslim ilmahan inuu dhalay dhici kartaa jooga, ilmaha xukmul islaam baa la siin. Baabka islaamnimada dadka loogu xukumee loo siiyo waasax wey. Laba sababood baa lagu fasiray. Sababta koobaadi axaadiid baa tilmaamaysa, ta labaadna axaadiid baa tilmaamaysa. Midda koobaadi waa xadiidka Abi Hurayra, annagu alayh salam yihi kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanih aw yunasiraanih aw yumajisanih. Ilmo kastaba wuxuu ku dhashaa fitradii toosnayd ee saxnayd ee iimaanka ahayd ee axdigii iyo miithaaqii laga qaaday dadka iyagoo dhabarka Aadam laga soo muujiyey ay galeen. Culimmadu waxay aada u caddeeyaan marar badan fitradu bimacna alislaam wey. Kadib bay labada waalid baa leexiyo, ku ababiya, ku soo koriya, ku soo barbaariya diintoodii. Ilmahani fitradii uu ku dhashay laba waalidoo ka leexiyaba ma lahaba. Cala alfitrati hadduu ku dhashay fa abawaahu ma leh, aabbiyi hooye yuhawidaanihi, yunasiraanihi, yumajisaanihi maba leba. Idan wuxuu ku baaqi yahay asalkii cala alfitrati uu ku dhashay. Fitrat allaahi alatii fatara annaasa calayhaa buu ku baaqi yahay. Ilaahayna asalka fitrada uu ku abuuray. Waa tii xadiidka Ciyaad ibni Ximaar ee kala lahaa ilahay xadiisulqudsiga laga warinayey, inii khalaqtu cibaadii xunafaa'a fajtaalathum shayaaiin, iyagoo xaqa u iilanaya oo xaq raacaan abuuray, shayaadiin baa leexisay. Marka kan sidaa haddii lagu abuuray, shayaadiintu say u leexisaa? Xadiidka kalaa fasiray oo waxay ka bilaabataa labada waalid, fa abawaahu. Mar haddaan shayaadiintii abaweynay u maraan aynay jirin, isna xilli uu qaangaar iyo mukallaf noqdoo cabiro can nafsihi aanay jirin, xukima biislaamihi. Waa sababka koobaad. Sababta labaadi, haddii laba ixtimaal yimaadaan, inuu muslim dhalayna ay dhici karto, inuu gaal dhalayna ay dhici karto. Hadiya goor qaacidada fiqigeennu waxaa weeye ilmuhu diinta hadba tii sharaf badan baa la raaciyaa. Walidaalika sida nasabka aabbaha u raaca waxaan arki doonaa diinta ugu raaci maayo. Hooyadu hadday muslimta islaamta hooyadaa la raacin. Waxaana loo daliishadaa xadiid turuq laga wariyay Ibnu Cabbaas, xasanna culummadu ay ka dhigeen, alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Islaamku isagaa sarreeya, lagama saramaro. Mar hadday laba ixtimaaloo tanna dhici karta tanna dhici karta, intay dooniba hala ekaadaane, fitradiina ay waafaqsan tahay, wax fitradii waalidoo ka leexiyana aan la haynin, meeshiina islaamba ka agdhow yahoo muslim ku lug leeyahay, alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi dha. Marka labadaa markaad isu kaashato, wax ka xoog badan oo islaamnimo looga leexiyo meesha ma yaal. Wain wujida haddii laga helo bidaari kufaarin, dhul gaalo un degan tahay baa laga helay, fa kaafirun waaye. Waddanka meel gaalaa laga helay, gaalo wey. In lam yaskunhaa hadduunan la deganayn muslimun, qof muslimi uusan la deganayn. Haddaan wax muslimoo la degan jirin, de meelay islaamnimo ka soo gasho iyo amay muslim dhaleen meel laga yidhaahdaan jirin. Mar haddii ixtimaal meeluu ka soo galo aynan jirin, qariinada arrimaha ku xeerani waxay xoojinayaan inay gaalo dhaleen ilmaha. Wain sakanahaa, dhulkii gaalada hadduu la dego oon sulx iyo jizye midna ahayn, muslimun baa la degan, ka asiirin nin maxbuusnimo kula degan wey, wa taajirin ganacsade la degan weeye, fa muslimun weeye fi lasaxi. Sidii xukumka islaamka hore loo xukumay tan uma xoog badna, laakiin muslimnimaa loo xukumayaayo alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi iska dhe. Marka islaamkaa la taqliibinayaa.
Masalada masalatu axkaami daari weeye. Masaladanna waxaa shabaha meydkii la helo oo axkaamta qaar ka shabaha isagoon la garanayni diinuu haystay, ayna dhici karta muslim inuu ahaa. Taqliibu axkaami daari iyo qariinadii fitrada baa la isu geygeyn. Kadib ilmihii aan saa u xukunnay muslim inuu yahay, haddii warkii war ka daba yimaado oo dad soo sheegtaan, hadday dadkii muslim yihiin de waxba isma diidana. Haddii kii gaalnimadaan xukunnay dad soo sheegtaan annagaa dhalloos naga dhuma yidhaahdaan oy gaalo yihiin, iyadana mushkilad ma laha. Ilmahaan islaam xukunnay hadday gaalo soo sheegtaan maxaa la samayn? Waman xukima waman laqiidkii iyo ilmihii baadida ahaa ee xukuma loo xukumay biislaamihi inuu muslim yahay, saddexdii xaaladood ee hore ahayd, oo fa aqaama uu soo istaajiye dimiyun gaal muslimka la nool, bayinatan markhaati buu keensaday, binasabihi inuu isagu dhalay buu keensaday. Ilmahan baadi baan ka soo helnay ama meeshaa la dhigayee isagu inuu dhalay buu la yimid, waxbaa si iga noqday, waan cabsaday, islaantaa carooto meeshaa igaga tuurtay, ilmaran socon hadduu yahay wuu iga soo habaabay oo wuu iga soo lumay, caddayn iyo markhaatiyuu keenay. Laxiqahu waa haleelayaa, kaasaa loogu abtirinayaa mar hadduu caddayn iyo markhaati la yimid. Wa tabicahu waana raacayaa fi lkufri gaalnimadiina, xukumkii islaamnimadee loo xukumay waxaa caddaanaysa inuu khaldanaa. Malaan ku salaynay inay loo badnayd. Qaacidada fiqiguna waxayna odhanaysaa laa cibrata bidanni albayini khata'u. Malo lagu dhisay wax dibna ay ka caddaatay inuusan maluhu saxsanayn, waxbaan ku dhisnay waxba kama jiro. Saas darteed xukumkii muslaamnimadaan u xukunnay waa ka noqo haddayba markhaati uu keenay. Waa in ikhtasara hadduu ku gaabsado cala dacwa inuu isagu dhalay inuu sheegtuu ku gaabsaday oo markhaati ma keenin. Wiilkan anaa dhalay ilmaha, gabadha anaa dhalay ilmahan waa ilmahaygii, intaasuu keensaday, markhaati ma keenin. Falmadhabu ay laxiqahu nasab ahaan waa raacayaa wey. Falmadhabu walmadhabuna waxaa weeye annahu laa yatbacuhu raaci maayo fi lkufri gaalnimada, laakiin nasabka inuu ku raacayo itifaaqan wey. Haddaba labada dacwo maxaa kala duwanaaday oo bayino u baahday? Kufriga iyo islaamka bayinad u baahan. Walilfaa'ida qaacidada albayinatu cala almuddaci, abwaabta fiqiga wixii la isku qabsado ee xuquuqa dhammaan albayinatu cala almuddaci baa laga rabaa, ila iddicaa'a anasab. Qof ilma aan la nasabkiisa la aqoon, wax ku haystana aan jirin, hadduu yidhaahdo anaa dhalay, lana qodqodi maayo, markhaati keenna la odhan maayo, waa loogu abtirin, meel la saaraaba lala'aaye. Duuduubka nasabkiiyo abtirtuna xuquuqna way ka dhalataa, qofkuna kama maarmo, wuu u baahan yahay. Kol labana qofunbaa dhalay, cirka kama soo dhicin. Sidii Nebi Aadanna ciid lagama abuurin, sida Nebi Ciisena aabbala'aan malag looma soo dirin. Mar haddaan ognahay qof si caadiya inuu ku dhashay, ilmo aan nasab lahayn wixii dooniba ha laga sheeg sheegee ku nasab laa dhaama oo meel lagu abtiriya leh. Walidaalika hadduu dimbigii yidhaahda anaa dhalay, abtirtii waan u qoraynaa. Falmadhabu annahu laa yatbacuhu raaci maayo fi lkufri, amaa nasabkiisu inuu raacayo loogu abtirini fa biitifaaqin, waa la isku wada raacsan yahay. Waayo nasabkiisa meel aan saarnayna ma jirin, meel aan ku xukunnayna ma jirin. Amaa diin ku raaci maayo maxaynu u niri?
Waxaan u niri ninkani waxaan soo xukunnay muslim inuu yahay, xukumkiina daar iyo qaraa'in baan ku salaynay. Dacwo keligeeda xukun loo burin maayo aan bayino wadanin. Dacwo iyo markhaati aan bayino wadan xukun aan xukunnay u burin mayno. Xukunka waa siduu u dhacay, caddayn iyo bayinaan ku burin karnaa. Amaa ta nasabka maba aanan soo xukuminoo meel baabaan ula'ayn. Masalada saa in loo dhigaayey baabu nasab keliyana gaar kuma aha, abwaabta fiqiga keliyana gaar kuma aha, xataa mukhtalaf alculuum bay masalada qaacidada saa u gashaa. Qolyaha musdalaxa markaad la joogto jarxi wa tacdiilka markay marayaan, jarxigu mufasal inuu yahay wayay ku dhahayaan, laakiin in khalal majruuxu min tacdiilin, qofkan wax tawhiiqiyeyba ma jiro, qubila aljarxu hayra mufasalin bay yidhahdeen, lianna icmaal alkalaami awlaa min ihmaali. Waayo marka hore wuxuu yahayba maanaan garanaynin, hadalkan iska tuur lama fasirin, meel axun dhahnaba ma laho, meel khaali ay ahaydoo ku buuxin wey. Laakiin dad tacdiiliya hadday jiraan caddaynkaan baa la dhihi, haddaynan jirinna caddaynkaan la dhihi maayo. Nasabkan cid kaloo ku haysata haddaynan jirin, meeshu waaba bannaanaydee ku buuxin, meel wax lagu buuxiya u baahnaa weeye. Wayuxkama waa la xukumayaa biislaami sabiyi, ilmaha sabiga islaamnimadiisaa la xukumayaa bijihatayni laba dhinac ukhrayayni oo kale, laa tufradaani si gaara aan loo qadarin fii laqiitin, ilmo keliya meel laga hela aan gaar ku ahayn, laakiin isna uu soo geli karo. Maadaama nasabu laqiit aan ka hadlayno, ilmaha meesha cidladaa laga helay oon abtir loo haynin, xaggee abtir loo geliyaa? Waxaan leeyahay islaamnimadii aan loo haynin islaamnimo u gelin aan ka hadlayno. Laba xaaladood oo kalena ilmo caruura haddii la arko islaamnimaa loo xukumaa, isagoo waalidkii la garanayo oo waalidkii wada muslim aynan ahayn, muslima haddana loo xukumi. Kow, ixdaamaa midood istitraadan unbaa loo sheegay masaladii ilmihii diintiisiiye, baabu laqiit labadan masale ma aha. Alwilaadatu dhalmadii, fa idaa kaana hadday yihiin axadu abaweyhi labada dhashay midkood musliman hadduu yahay waqta alculuuqi, xilligii uu calool galay ilmahan xilliguu calool galay haddii labada waalid midkood muslim ahaa, fa huwa muslimun wey. Kadib waxay dooniba ha noqdaane. Maxaa yeelay xadiidka odhanaya fa abawaahu yuhawidaani, laba waalidoo wada socduu sheegay. Halka waxaan ka qaadanay mid keliya maba wareejin kara diintiisa. Fain balaqa hadduu qaan gaaro marka oo wasafa uu isku tilmaamo kufran gaalnimaan muslim miihi buu yidhi, fa murtadun wey, kaafir asliga ma ahee, axkaamu lmurtadiin oo inoo iman doontaan lagu dabaqay, waa qof muslim ahaa oo gaaloobay wey. Wa haada laa khilaafa fiihi fi lmadhab, qadiyaddaa khilaaf kama jira fi lmadhab. Walow caliqa hadduu calool galo bayna kaafirayni, laba gaaloo isqabto ilmuhu calool galay, uma aslama kadib waxaa islaamay axaduhumaa midkood, xukima biislaami baa iyadana la xukumaya. Waa un labadii arrimood aynu soo sheegnay wey, labadii fitradii iyo alislaamu yacluudii iyo abaweynkii oo mid lahayoo labadii aan la wada helin, intaa marka la isku geeyo iyadana muslim baa la xukumi. Fain balaqa hadduu qaan gaaro oo wasafa kufran gaalnimo uu tilmaamo, gaal baan ahay muslimba mihii u yidhaahdo, fa murtadun weeye cala araajixi dhe marka. Wa fii qowlin kaafirun asliyun, gaal asalkiisii ahaa wey. Masalada khilaaf yar baa ku jira, tii hore laakiin khilaaf kuma jira. Athaaniyatu suurada labaad, idaa sabaa hadduu soo qafaasho, dagaal baa dhacay, qac baa la isku siiyey, maxaabiis baynu soo qabannay, tay dowladdu ciidanku qabanayay dee dad firxaday oo laga itaal roonaaday oo qaxay oo nafta orod bay kugu aamintaa iyo jaantaar rogan yidhi, qof wallow waxaad heli karta qadaadka qabsan la yidhi. Walow idaa sabaa hadduu soo qabsado muslimun baa tiflan ilmo carruura soo qabsaday oo gaala, tabica ilmuhu wuxuu raacayaa asaabiya kii soo qabsadaybuu fil islaami, markaaba islaamnimaa soo loo xukumayaa.
Waayo wilaayadiisii xaggan ay ku wareegtay, mar hadduu ciddii wilaayadiisa tabac u noqon lahaa uu ka haray, in lam yakun haddaynan ahayn macahu la jirkiisa axadu abaweyhi, labadii dhashay midkoodna hadduusan la soconin. Mid hadduu la socday gaalo ahaayeen, kii kalena gaalnimuun aan ku ogeyn, fa abawaahudii buu la socon. Hadduu ka keliyoobo abawaahu oo xukun uu ku raaca ma hayo, fitradii uu ku dhashayna waa ku jiraa, wilaayadiisana wilaayatu muslim bay noqotay, xukima biislaamihi dha. Marka mas'aladaasi wuxuu u dhigay musanifku kaannahu laa khilaafa fiiha ama khilaafku uu daciif yahay, waana haakada almadhab in la jasmiyo biislaamihi oon khilaaf la gelin. Laakiin ragga qaarkood kamaa fi lmuhadab lishiraazi waalxaawi lilmaawardi, iyagu waxay leeyihiin daahiru lmadhab inuusan muslim ahayn waay. Hada daahiru lmadhab bay iyagu u dhigeen. Lakiin waxaa aada uga hadlaynay Nawawi fii rawdati aalibiin, qowlka inuu aada daciif u yahay oosan usuusha madhabka waafaqsanayn buu halkaa ku qariray. Walow sabaahu dhimiyun, mid dhimi oo gaalabaa soo qabsaday. Dhimiyiinta muslimiinta la nool, muslimiintu goortay dagaalka gelayaan waajib kuma aha, laakiin way aadi karaan, lilmaqnamina way u aadi karaan. Hadday dagaalkii ka qayb qaataan amaba daf intay dhahaan ay gaaladii xarbiga ahayd wax ka soo dhacaan, way u bannaan tahoo kama xuma lusuusulmuslimiin, kama xuma. Walow sabaahu dhimiyun, sabigii iyo tifligii, sabaahu tifligii waxaa soo qafaashoo soo qabsaday dhimiyun baa soo qabsaday, gaal muslimka la nool oo la dhaqana. Lam yuxkam la xukumi maayo biislaamihi islaamnimadiisa fi lasaxi, sida raajixa wujuuhda asxaabta. Waxay yidhahdeen sababtoo ah aabbayowgiisii horena muslim ma ahayn sida daahirka ah, wilaayada uu uga wareegayna wilaayatu muslimin ma aha, saa darteed islaamnimo loo xukumi maayo. Wathaani muqaabilu lasaxu wuxuu leeyahay yuxkamu biislaamihi, maxaa yeelay markii uu dembigu soo qabsado ee uu carro muslim keeno isdegan yahay, min ahli daari lislaam buu ilmihii noqon. Kani ma dhalinoo gaalnimo kuma raaci karo, daarta uu joogana waa daaru islaam. Waxaan soo nidhi idaa wujida laqiitun bidaari lislaami fiiha ahlu dimmatin buu shabahayaa, xukima biislaamihi nimay aan dhahno tabacan liddaari, halkaa aan ka bixino oo qowlka aaniga qaba ma sahlana tacliilkoodu iyo say wax u dhigeen. Walaa yasixu ma asaxayo islaamu sabiyin, ilmo da'yar oon qaan gaarin, mumayizin waxna kala garanaya, islaamkiisu asixi maayo istiqlaalan keligii hadduu islaamo cala asaxiixi sida raajixa. Muqaabilka daciif buu aada uga dhigay, wa kaana alawlaa an yaquula cala alasaxi, lanna khilaafku ma sahlana fi lmadhab, waa adag yahay, khilaaf culus baa jira. Daahirka istidlaalka iyo tacliilka fiqiga haddii la eegana, qowlka kale ee mukhaalifka inuu asaxaya ah yaa aqwaa daliilan wa tawjiihan. Walidalika Aljuwayni fii nihaayati almatlab markuu masaladan ka hadlahayey qowlka ah wuu asaxayaa iimaa islaamkiisu istiqlaalan mumayiska, isagu wuxuu leeyahy daciifun naqlan qawiyun tawjiihan. Ka madhab ahaan waa daciif, laakiin ka xujiya daliil ahaan isagaa xoog badan. Waxaa loo daliishaday qowlka labaad, wuxuu leeyahy islaamkiisu waa asaxaya, waana wej fi lmadhab ah. Waxay lianna nabiga alayh isalaatu wasalaam dacaa Caliyan ila alislaami qabla buluugihi wa qabila minhu. Calina aabihii gaal buu Abu Taalib, isna markuu islaamay isagoon qaan gaarin nabigu waa ka aqbalay sala allahu alayh alih wasalam. Haddiiba nabigu islaamkii sabigii mumayiskahaa uu aqbalay maca kufri abiihi uu gaal ahaa, alla aqbali maayo daliilkii bayba ka hor imanaysaa. Waxaa kaloo yidhaahdeen sabigu mumayiska ah Saa'irulcibaadaat way ka asaxaan. Salaaddii way ka asaxdaa, soomkii wuu ka asaxaa, tahaaradii way ka asaxdaa. Cibaadaadkii kaloo dhan inay ka asaxaan, islaamnimadu maxay uga asixi weyde? Fakadalika islaamku wuu ka asaxayaa. Waxaan isku raacsannahay salaaddu way ka asixi, soonku wuu ka asixi, xajku wuu ka asixi, tahaaradu way ka asixi, saa'iru lcibaadaat way ka asixi. Fuqahada muslimiinta haddii la yidhaahdo inuu asaxayo islaamnimadiisu, qowluljamhuuri waay, jamhuuri ahlilcilmi waay. Juwayni markuu adilada ka hadlayay wuxuu yidhi madhabka yagu xajku wuu ka asaxayaa ilmaha samiga mumayiska ah. In la kala qaado oo farqi la taaban kara loo yeelo xajkii iyo islaamkiina casirun way adag tahay. Waalfarqu bayna alxaji waalislaami casirun. Aimatu halaaa, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Imaamu Axmedna qowlkanaa waafaqsan madhabkooda. Shaaficiyadana waa ikhtiyaarka Abu Saciid Alistakhri iyo Abu Cali ibn Abi Hurayra. Ninka la yidhahdo rag kaleoo qudaadii dambe ahaa, qaadi lqudaat fi Shaam Badridiin ibni Jamaaca, qiso loo keenoo tan oo kale ataana xakama bi haada, qowlkan uu rajaxay oo xukumay. Ninkii alqaadi Alkatnaani ee shaaficiyada ahaana isna sidoo kale uu xukumay. Imaamu Subki fii awali amrihi ikhtaara haada, qowlkaasuu rajaxay, laakiin aakhir amrihi wuu ka noqdo jamhuuru shaaficiyadu raacay. Haakadaa qaaluu. Markii intaa la isu geeyo, halkan mas'alaa idinla soo geli doonta. Markii masalata axkaamu latfaal iyo dimaau latfaal aad ka hadlaysaan, waxaa idinla geli doontaa tifliga mumayiska hal tasixu riddatuhu, riddadiisu ma asaxaysaa? Masaladaa markaad hoos u gasho waxay kula geli qisatu Muusa walkhadir. Fainطalaqaa xataa idaa laqiyaa gulaaman faqatalah, qaala aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukran. Qaangaadh ma ahaynee mumayiz buu ahaabay culimo badan qabaan, wuuna ridoobay. Riddatulmumayizna cinda aljamhuuri way asixi, kamaa yasixu islaamuhu wa tasixu cibaadaatuhu. Waxaan rabaa inaan ku dheeraada ma rabo juz'iyadaase. Masaladu halkaa mabaaxiftaasee isla geliya oo xikmadii loo dilay, maa wajhuljawaabi iyo ubica yowma ubica kaafiran iyo aathaartii ibn xadiidki ibn Cabaas, qowlka Ibn Cabaas iyo halkaa markay idinla gasho, meeshaa markaad moojaagtaan waxaa idinla soo geli mumayiska islaamkiisii iyo riddadiisu ma asaxayaan. Ka shaaficiyana waad aragtaa wixii istidlaalaad ahaana waad u jeedaa. Ayib, intaa kaga soco. Faslun, fasalkana labaa looga hadlayaa mas'alo xuriyatu laqiiti iyo wa nasabuhu. Jusiye yaroo dee haddii lasoo sheegto oo dimbi soo sheegta ayna soo martaye, ilmahan cidlada laga helay see loogu abtirinayaa? Yaa loogu abtirinayaa masale ah? Ma xor baa ma addoon baa masale ah? Labadaa mas'alo ayuu fasalkanna ka hadlayaa musanifku oo abwaabu laqiit uu kusoo gabagabaynayaa marka laga tago masaa'ilka laqiidka la xiriira ee abwaabta kale ku iman doona. Faslun ay fii xuriyati laqiiti wa nasabihi dheh. Idaa lam yuqira, hadduunan qirin allaqiitu ilmihii yaraaya lasoo helay biriqin addoon inuu yahay, fa huwa xorun wey. Ilmihii yaraaya lasoo helay xor weeye haddii uusan qiranin. Dabcan markuu qaan gaadho weeye ee qraarkiisa la aqbalaye inuu addoon yahay hadduusan isagu qiranin. Isagu hadduu qirto jeclaystaaye suu qirtay baynu ka dhigaynaa, laakiin waa haddii kale waa xor. Waayo asalka haalibka dadku walaslu fi nnaasi an yakunuu axraaran wey. Cumarna markii uu la canaananayey Camr bn Alcaas qisadii Masar ka dhacday, waa kuu lahaa mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraaran. Inuu xor yahay ijmaacan wey. Walidalika Ibn Lmundir fii kitaabi alijmac wuxuu ku leeyahay wa ajmacuu calaa ana alaqiita xurun. Waa masale ijmaaca culimada isku wada raacsan yihiin, waxbaa ku dheeraana marka. Ilaa an yuqiima, inuu soo istaajiyo axadun qof Sheegtay bayinatan markhaati biriqihi addoon inuu yahay. Qof hadduu yimaado oo markhaati la aqbali kara la yimaado addoon inuu yahay, waa la xukumayaa, laayo bayinadii iyo markhaatiga baa ka xoog badan asalka. Muwaafaqatu lasli iyo baraa'a alasliya waxa la yidhaahdo iyo daliil iyo bayine hadday iskhilaaf iska hor yimaadaan, bayinadaa la xukumaa, albayinatu cala almuddaci mar haddii la helo. Wain aqara hadduu qiro bihi riqigii addoonnimuu qirtay lishaksin nin buu u qiray, fasadaqahu ninkiina waa rumeeyey. Wuxuu yidhi hebel addoonkii addoon uu hebel leeyahay baan ah. Ninkiina wuxuu yidhi waa runtii. Qubila waa laga aqbalayaa in lam yasbiq haddaynan ka horreynin iqraaruhu inuu qirtay bixoriyatin xor baan ahay. Hadduusan hadda ka hor dhihin xor baan ahay, waa la aqbalayaa. Laakiin hadday horreysay inuu yidhi xor baan ahay, tan dambe lama aqbalayo. Waayo qofku hadduu wax qiro, iqraartaa iqraar burinaysa lama aqbalo. Haddaad tiraahda hebel dayn buu igu leeyahay, hadhowna aad tiraahda iguma laha, lagaa yeeli maayo. Mar haddaad wax qirato, xukunkii wuu sugnaaday. Haddaad xukun burinayo qirato, kan kala kan dambuun baa meesha ka bixi, oo xukun xukun laguma buriyo aan bayine iyo markhaati ahayn. Walmadhabu madhabka waxaa weeye annahu shaniye laa yushtaratu inaan la shardin weeye anlaa yasbiqa inuunan ka horreynin shardi ma aha. Qirashada addoonnimada uu qiranaya inaanay ka horreynin shardi ma aha. Tasarufun tasaruf iyo takrifal iyo macaamil yaqtadii ay keenayso nufuuduhu fulitaankiisu xuriyatan ay keenayso, ka baycin wa nikaaxin. Markii qofkii addoonnimo uu qirtay aan ka aqbalayno, waa qof iqraarkiisa la aqbali karo, qaangaadh oo mukallafa waay oo caaqila waay, qof mukallafa weeye. Qofkaa mukallafkaa weeye qofka iqraartii hore ee xorriyaddan aan aqbalayno, hadduu addoonnimo qirtana aan aqbalayno. Qofka aan aqbalaynaay dabcan dee intuusan qiranin wuu noolaa, dad buu la macaamilayey, xiriir guur buu samayn karaa. Addoonku idanka sayidkii la'aantii ma guursan karo. Haddii wax la guursado oo nikaaxu asaxo, waxay u baahan tahay inuu xor yahay ama sayidkiisii lahaa idno. Addoonku wax ma iibsan karo, beec ma geli kariyo beecshiro dhaqaale isagoon idan haysanin. Hadduu galo waa inuu qofku ama xor yahay ama idanka sayidkiisii haysto. Haddii xilliga qiraalku ku soo aado kadib isagoo beec dad dhex maray, beecii wuu asaxay in la yidhaahdaay inuu xor ahaabay keenaysaa. Guur baa dad dhex maray, gabadhii waa la guursaday ama ninkii wuu guursaday, ilan gabadh iyo wiilba way noqon karaan qofkani. Markaa kadib buu addoonnimo qirtay. Laba arrimood baa inoo taalla marka. Haddaan dhahno addoon weeyo, weligiiba addoon buu ahaa, nikaaxii waxba kama jiro, xiriir gogoleed baa dhacay, xuquuq baa ka dhalatay, carruur baa laga yaabaa inay joogto, waxbaa ka dhashay. Guurkan iyo nikaaxani qof buu dhex maray oon ku talagelin addoonnimadan. Beec baa dhacay, qof buu wax ka iibiyey, qofkii xoolihii wuu sii gaday, hadiyad buu usii bixiyey, qaar baa gacantiisa ku baaba'ay, qaar baa raashin iyo cunno ahay oo la cunay, qaar baa dhar ahay oo la xidhay, wax badan baa soo dhacay. Haddaan dhahno waa addoon, wixii oo dhan waxba kama jiraan baa ka dhalanaysee, seen yeelaynaa? Wixii oo dhan ma laga wada dabategi? Wuxuu yidhi waxaasoo dhan dhib ma laha, xal bay leedahay. See la yeeli marka? Bal yuqbalu waa la aqbalayaa iqraaruhu qirashadiisa fii asli riqi addoonnimada asalkeedii uu qirtay, wa axkaamihi axkaamtiisii almustaqbaliyati ee soo socoto, lalmaadiyati wixii tegey lagu aqbali maaye, almudirati dhibaysa bigayrihi dad kale fil adhari aqwaasha sida raajixa. Wixii tegey saamayn maysa ee dad kale xiriir la lahaa, wixii tegay isaga keliya xiriir la lahaa way saamayn. Laakiin wax tegey oo dhinacii kaley macaamilayeen uusan ku talagelin hawshan, dhibna ka soo gaarayo, Waxba yaa saamayn ku yeelan mayso. Wixii soo socda ama isaga u gaara bay saamayn ku yeelan. Mas'aladan iyadoo sawir kala leh bay xilli aan filaya hadda 8 sano miyaa laga joogaa baan ogaa meelay ka dhacday. Si kale ahayd masaladu, masalada ma ahayne. Dabcan dowladuhu hadda waddan baan joognaa, qawaaniin baa la soo saaraa, golayaal baa go'aan gaadha. Go'aanada qaarkood aqlabiyad baa lagu gaadhaa. Qof guddiyadii ka mid aqlabiyadda gaaraya ee golayaashan ku jiray hadday soo baxdo dukumentigiisu inuu foojariyeeyey soo baxdo, oy maxkamadii xukunto wixiisi inuusan xubinimadiisa waxba ka jirin, waxay saamayn dhammaan go'aan kasta oo la qaatay oo isagu aqlabiyadda qayb ka ahaa bay dib u saamayn. Kadib waxaa dhacaya wareer, waxay dhahaan mushkila qaanuuniya dhacaysa. Go'aamadii dhacay way dhaqan galeen. Waa laga yaabaa ninkan isagoo 2-3 sano guddiyo muhiima ku jiro aqlabiyaddii isaga haddii laga saaro aqlabiyada inay noqoteen baa go'aamo dhaceen, heshiisyaa la galay, qandaraasyaa la bixiyey, dad baa xilal loo magacaabay, dadkii xilalka loo magacaabay tasarufaad bay sameeyeen, shaqaalay magacaabeen, shaqaalay kala direen, qandaraasay sii bixiyeen. Haddii la yidhaahdo qaanuunku wuxuu keenayaa asal ahaan wax kastoos isagu go'aamiyey inuusan waxba ka jirin, wax kastoos xubin aqlabiyad ka ahaana inuusan waxba ka jirin. Waa nafsul mushkila oo kaleeto. Marka maxay ku xalliyaan mushkiladaasoo kaleeto? Markay Kenya ka dhacday ee xildhibaanadii intii la isdacweeyey qaarkood xildhibaannimadoodii la kansalay, mushkiladdan way istaagtay. Laakiin markii ugu horreyseen si fiican ula socday waxay ahayd gabadhii Soomaalida ahayd ee gaalowday ee Holland joogtay ee ayaan la dhihi jiray. Dabcan Soomaaliya inay tahay isku dhiibtay, sheekooyin badanna way qoratay, baarlamaankay ku jirtay, guddiyana way ku jirtay. Maalinkii dambaa la dabagalay. Gabadhu reer Nairobi bay ahayd, halkan ay ku soo kortay, halkan ay iskuulle ka dhigan jirtay, halkanaa la yimid niman brograam oo wararka dabagalka sameeyo Zamlan la yidhahdaa yimid. Nin hadda jooga oo hadda maamulada countiyada gafana ku-xigeenka ah, xaggaana joogi jiray, halkana ahaa, bay la soo xiriireen. Waa ogaayo kiibaa iskuulladii geeyey, iskuulladay dhigan jirtay, macallimiinteedii, maamulayaasheedii, reerkoodii ilaa Puntland bay tageen, dadkii qaraabada ay ka daba tageen ay soo duubeen. Barnaamij waxay geeyeena sheekaday isku dhiibtay inay been ahayd, sharciga waddankay qaadatayna uu been ahaa, baarlamaanka ku jirtana been yahay. Iyadii markiiba si deg dega xubinnimadii bay weyday, jinsiyaddiina waa lagala noqday. Waxaa soo baxay mushkilad qaanuun ahoo mudday ku soo jirtaye, waxa laala wixii go'aan la gaadho dhan dib ha loo buriyo, dadkii xuquuq ku yeeshay meesha ha laga saaro. Markaasay xal dhexdhexaada keenan ay dheheen wixii dambe mooyeen almustaqbaliya lalmaadiya. Innaga Kenyana saasay xukumeen maxkamadu. Mushkiladan qaanuuniga seen kaga gudubnaa, xukunku maalinkuu soo baxo wixii ka dambeeya iska qayb ka noqdun bay saameyn baa la yidhi. Masalada xadaarad iyo fiqhigu inay culummadeennu ugu horreeyeen bara, marka mushkiladan culummadeennu inay ugu horreeyeen baro, waxay dhaheen bal yuqbalu iqraaruhu, waa la aqbali fii asli riqi iyo wa axkaamihi, addoon inuu yahay baa la aqbali, wa axkaamihi axkaamtiisii baa la aqbali almustaqbaliyati soo socotay markaa wixii ka dambeeya, lalmaadiyati tii tagtay la aqbali maayo, almudirati dhibaysay bigayrihi dad kale fi ladhari sida raajix aqwaash Imaamu Shaafici. Amaa isaga tii tagtay waa lagu qaadi, walidaalika jinsiyadda la iska saxbin, jinsiyadda adun bay kusaysaa moogta, laakiin wixii heshiisya dad lala galay saamayn mayso. Intaa laga qaatay intii diinteenna iyo fiqigeenna la qisho baa wax ilbaxnimo iyo xadaarad hadda la keenay baa lagaaga dhigay. Qola dee xadaarad lahayd oo jabtay baa nahay, waa layna beliliqaystaa. Saa darteed kutubta maktabadaha laynaga haysto masaa'ilkan oo kalea laga raadiyaa had iyo goor, masaa'ilkan oo kalea laga soo saaraayo markay mushkilad adag timaada fiqiga islaamka u noqdaan, markaasay wax iyagu hindiseen inooga dhigaan. Falow lazimahu hadday laazimto, waan ka yar baxnay, raalli ahaada. Allahu naxariis Sheekh Ismaaciil baa dhihi jiray kor u baxadda buu dhihi jiray, waxoogay sharaxa markuu akhriyo sifatu tafaasiirka iyo Ee uu rabo tafsiirka aayaddan uu ku noqdoodan lumin, korubax hadda buu dhihi jiray. Marka hadda korubax waaye. Falow lazimahu hadday ku waajibtay daynun, dayn baa lagu yeeshay. Fa aqara, wuxuu qiray isagoo dayn lagu leeyahay bubiriqan, addoonnimo qiray, wa fii yadihi, gacantiisana maalun, xoolaa ku jira. Wuxuu keenayaa iqraarku in isaga iyo xoolahaba sayidku leeyahay. Dadkii la macaamilay ee daynta ku yeeshay iyagoo xor u haysta, xaqoodii xaggee la geyn? Qudiya minhu, maalkaa uu hayaa laga bixin deymaha. Horta waa la dhihi dadkii kula macaamilay horta waxaad haysa ka sii, xoolahana laga siin. Waxay farac ka tahay lalmaadiya almudirati bigayrihi bay daba socotaa. Walow iddacaa, hadduu sheegto riqahu, addoonnimadiisa qof baa soo sheegtay, man dad baa sheegtay laysa uunan ku jirin fii yadihi, gacantiisa. Ilmihii yaraa nin socdaa yimid oo yidhi addoonkaygii weeye, bilaa bayinatin, markhaati la'aan, lam yuqbal, la aqbali maayo. Ilmihii gacanna kuma hayaan, markhaatina ma haystaan, asalkii baraa'adii xorriyay ahayd. Mar haddayna bayine haysanin, lam yuqbal, la aqbali maayo. Waxaad dhahdaa bilaa khilaafin, wax khilaafa kama taagna masaladaas. Wakadaa waxaa lamida in iddacaahu, hadduu sheegto almultaqitu, kii soo qaaday ee soo helay, fil adhari, sida raajixa. Xataa kii ilmahan soo helay ee gacanta ku haya hadduu yidhaahdo waa addoonkaygii, inuu soo helayna la ogaa, laga aqbali maayo. Adeer, saad ku soo heshay ilmaha? Waad soo heshaye, saad ku yeelatay caddee, markhaati keen baa lagu dhihi. Maxkuumun bixuriyatihi ijmaacan baan soo maray, wa ajmacuu calaa ana laqiita xurun. Ijmaacaasaan haynaaye bayino caddayn keen, haddii kale ilmaha waa kaa wareejinaynaaye dad kale ku wareeji. Hadduuba damac kaa galay inaad addoonsatay ilmahaad addoonkaaga ahayn baa laleeyahay. Walow ra'aynaa, haddaan aragno sagiiran, ilmo yar, mumayizan, wax kala garanaya, aw hayrahu, amaan waxbaba kala garanaynin oon gaadhin, fii yaddi man, qof gacantii baan ku aragnay, yastariquhu, addoonsanaya, walam yucraf, lamana yaqaan, istinaaduhaa, inay ku tiirsan tahay oy addoonsigani ka yimid, ila iltiqaai, meeluu ka soo helayna kuma ogin, xukima lahu, waxaa loo xukumaya biriqi, addoonnimo. Dabcan curfigu hadduu saa yahay saa'idkaa wey, haddayna jirin, waayo waktigay fuqahadu ka hadlayaan riqiga iyo addoonnimadu aad buu u badnaa. Wuu soo gadan karay, addoontiisaa dhali kartay, dhaxal buu u heli karay, waa loo hibeyn karay, siyaab badan baa lagu heli karay. Laakiin hadda innaga haddii ay timaado addoonkaygii uu yidhaahdo, asbaab riqi lagu helana aynan jirin iyo si la isu siiyo, xaggeed ka keentay baa la weydiin, sead ku yeelatay, sababulmulki baa la weydiin. Waa inuu sabab sharciga keeno. Hadduu yidhahdo qof baa i siiyey, yaa ku siiyey baa la dhihi, qof addoon laba ma ogin. Hadduu yidhahdo addoontaydii baa dhashay, away addoontii dhashay baa la dhihi, addoon aad lahaydba kugumaanaan ogeyne. Waan soo gatay, suuqeed ka soo gatay? Suuq lagu gadaba ma yaalle. Qaraa'intu waxay shaahid ka tahay inay beentii tahay. Innaga waktigaani iyo goobta aan joognaan ka hadlaya, waa laga yaaba mustaqbalku inuu sidii hore ku noqdo, isbedelo. Fain balaqa, hadduu qaan gaadho oo waqaala, uu yidhaahda ana xurun baanahay, ilmihii yaraayee ninku haystay een addoonnimo u xukunnay, markuu qaan gaadhay hadduu yidhaahda xor baanahay, lam yuqbal qowluhu, la aqbali maaya fi lasaxi raajixa wujuuda asxaabta ilaa bibayinatin maahane. Mar haddaynu soo xukunnay, xukunkii bayine iyo caddayn baa burin karta. Marar badan baan soo hornay. Waman aqaama, qofkii soo istaajiya oo joojiya bayinatan, markhaati, biriqihi, addoon inuu yahay, cumila bihaa, waa lagu camalfali. Mar walba markhaatiga iyo caddayntaas baraacis iyo tixgelin mudan. Wayushtarau, waxaa shardi ah an tatacarada albayinatu, markhaatigu inay u banbaxdo ee faahfaahisoy sheegto lisababilmilki, qofkani si uu addoonkan ku yeeshay. Markhaatiga meeshaan ku xirnay oo dhan, mar alaali markuu markhaatini yidhaah yimaado, markhaatigu waa inuu caddeeyo addoonkiisu markhaati ka ahay siduu addoonnimada ugu noqday ee ku yeeshay inaad caddaysa wey. Mayaanu garan maayo suu ku yeeshay, markhaati beenaalaa taa la dhih, maba ogidba inuu yeeshay, sead ku ogaatay? Maxaad markhaati ka tahay? Inuu gacanta ku hayo annagaba waa aragnaa, inuu sheeganayo annagaba waa maqlaynaa, in waxba nalama dheerin. Inuu leeyahay suu ku yeeshay sheeg. Haddaad sheegi weydo, markhaatigaaga waxba kama jiree, Shahaado la aqbalay annagu adi waxba kaa sheegi mayno, laakiin shahaadadii noocii la aqbali jiray tan mee iska tag baa lagu leeyahay. Sidaasuu rajaxay Imaamu Nawawi fi lminhaaj, laakiin wuxuuna ka soo gurinayaa u tiirinayaa ila almuxarar liraafici, laakiin kutubtan Raafici kutubtiisa kale waxba ma kala rajixin, xataa fi lmuxararna si cad uma rajixin, laakiin ziyaadaadka Imaamu Nawawi baa tarjiixa iyo lagu xambaari karaa. Wa fii qowlin yakfi waxaa ku filan mutlaqu lmilki, inuu leeyahay oo keliya inuu itlaaqo oosan sabab sheegin baa ku filan. Waa qowl fi lmadhab daciifa, sida amwaasha kaleba isagaale baan markhaati ka ahay loo daayo tan, laakiin shaaniga riqiga iyo addoonnimada ka culusoo saa darteed baa in lasii qodqoda loo go'aamiyey. Intaas alxuriya wariqi waaye. Wixii halkaa ka dambeeya nasabu laqiit waaye. Ilmihii yaraa abtirtiisa xaggeen marinaa, yaan ugu abtirinaa? Inta horeo dhan hal suura un baa inoo soo hadhi doonta uusan musanifku sheegin. Suuradaasan markaasaan sheegi doonaa masalada nasabka. Inta kale suwarkii kaleoo dhan isagaa sheegaya. Walow istalxaqa hadduu ishaleeshiiyo oo sheegto allaqiita ilmihii xurun qof xoroo muslim muslima, laxiqahu wuu raacayaa. Wa saara wuxuu noqonayaa awlaa mid mudan bitarbiyatihi korintiisa. Ilmihii meesha cidlada laga soo helay qof baa soo helay oo soo qaaday oo gacan ku hayo oo mas-uulka ahaa. Qof muslima oo xor ah hadduu yimaado oo rag ah weeye oo yidhahda ilmahan anaa dhalay, waa laga aqbalayaa, waana la siinayaa. Mar hadduu aabba noqdo inuu dhalay u qirnay, ilmaha aabbihii jooga dee baadinimo laguma hayo, isagaana mudan hayntiisi iyo korintiisa oo lagu wareejinayaa. Waa laba shardi laakiin inuu muslim yahay xorna yahay. Labadaa wixii ka baxay saa kuu sheegi doona ixtiraazaadka. Bayine ma la weydiinayaa? Maya. Aljuwayni fii nihaayati almatlab in ilmaha la raacinayo loogu abtirinayo xakal ijmaaca calayhi, inay ijmaac tahay buu ku sheegay fii nihaayati almatlab, dabcadan Cabdilcadiim Iddiib oo juska sideedaad 547 ay kaga qoranta. Ijmaac buu soo guurinayaa. Hawshaa way yaraatay, waana ku soo sheegayoo addacwaa qof wax sheegtay oo wuxuu sheegtay bilaa bayina la siinayo baabkan weeyaan, asal ahaan baabkan ay u gaarta. Walidaalika Imaamu Nawawi rag lamida waxay dhahaan laysa lanaa baabun dacwada la sheegtay bilaa bayina la aqbalayo ilaa hada albaab. Waa sida loo fududaynaya nasabka ilmaha, in ilmihii nasab loo helo. Ilmo meeshan iska fadhiyo meel ugu abtirisaba aad lahayd, ninaan wax qasbaya jirin hadduu yidhaahdo war ilmahanaan dhalay waa ilmahaygii, khayr allaha ku siiyo ducaan ugu daraynaaye aan ugu abtirino. Ilmuhuna wuxuu uga baahi badan yahayba ma jiro meel loogu abtiriyo oo dadka uu kaga tirsanaado. Kow, wain istalxaqahu hadduu ishaleeshiiyo yidhahdo anaa dhalay cabdun addoon, laxiqahu waa raacaya. Addoon hadduu yidhaahdo anaa ilmahan dhalay muslimna yahay, waa la siinaya, waa la raacinaya abtirkii, laakiin ma lagu wareejin? Maya. Awlaa bitarbiyatihi ma noqonayo, sababtoo isagii baa laleeyahoo la maamulay oon mas-uuliyad qaadi karin, dadkaa kale iyo muslimka haynaya. Mar haddiiba la xukumay bixoriyatihi la xukumay, addoonkana uusan mas-uul ka noqon karin, dowladda iyo dadkaa muslimkaa ilmaha korinaya, abtirna waa loo helay meel lagu abtiriyo. Wa fii qowlin yushtaratu waxaa shardi ah tasdiiqu sayidihi, addoonka ninkii lahaa inuu u rumeeyaa shardiga. Waa qowl daciif, waayo masalatu nasab sidaa kuma sugnaato. Idan sayidna uma baahna. Taasi waa nin baa soo sheegtay. Wain istalxaqatu hadday israacisay imra'atun qof dumara, qof dumariyo hadday tiraahdo waa ilmahaygii anigaa dhalay, lam yalxaqaha raaci maayo fi lasaxi sida raajixa, ilaa bibayinatin maahane.
Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo maxaa loogu diiday calaa fil asaxi? Waxaa loogu diiday ninku ilmahan inuu dhalay caddayn badan ma keeni karo, oo maalinkii isaga iyo ilmaha hooyadii uu xiriirku dhex marayeyna dee dad mar bakhaati kama noqdeen, waaba in la is asturay ahayd. In biyihiisii laga abuurayna isagu xataa ma yaqiinin kare, Ilaahay unbaa yaqaana. Meel kale uu ku dhalayay ilmahanna qof arkaya inuu dhalay ma keeni karo. Gabadha maxaa loo diiday? Markhaatiyay keeni kartaa. Hooyo ilmo calool ku waday oo fool iyo xanuun qabatay, asalku dadka dhaliyey baa jira. Inay ilmo dhashay sida haalibkaa markhaati bay heli kartaa iyo caddayn. Maadaama kan haalibka ay markhaati heli karto, kow ha soo caddayso, saasaa loo yidhi. Midda labaad, wixii weynaa ee aan aabbaha sheegtay ugu xilanaynay iyada kama hayno. Meelaan abtiriya nasab u gelinaan rabnay ilmahane, hooyadii dhashay xataan sidaa isaga siinaaye aabbo weli uma hayno. Aabbihiina ku qasbanaan maayo, ma raacin karra isagoo hadduusan sheegan. Marka waxaan asalkii bayinada uga baxno, waana mumkin bayinadii, wixii weynaayeen indhaha isugu qabanaynayna meesha kama gaarayno. Intaa waa ila fahanteen baan u malaynaya, ka soco. Qowlka thaaniya muqaabil alasaxa wuxuu leeyahay yalxaquhaa, maa yeelay axadulabaweyni waayo, labadii dhalay midkood wey. Wixii aabbaha xaqa lagu siiyey hooyada looguma diidi karo. Madhabkaana qowl wejkaana waxaa qaba fuqahada shaaficiyada ah, Abulcabaas ibnu Surayj baa loo tiiriyaa, Ashaaficiyu sagiir ninkii la dhihi jiray. Qisaa loo daliishadayoo fii saxiixay Albukhaari wa Muslim baanu daliil uga haysanaa bay dheheen. Idinku diiddadii waa tacliiliseene, annagu daliil baan haysanaa bay yidhahdeen. Oo wama daliilu fii saxiixi Albukhaariyi wa gayrihi in Nabi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud calayhim asalaatu wassalaam ay laba haweenee Nebi Daawuud isula yimaadeenoo wiil isku haysta. Laba wiil mood wiil bay dhaleen, mid baa waraabo kala cararay, kii soo hadhay baa laysku qabsaday. Dabcan ta dhashayna way og tahay, ta kalena way og tahaye dad baan la joogin. Nebi Daawuud ilmaha tayar baa dhashay. Markay isula yimaadeen Nebi Daawuud tii weyneed buu u xukumay. Markii uu dhintay Nebi Daawuud calayhi salaam bay haddana mar labaad Nabi Sulaymaan isula yimaadeen. Hadday isula yimaadeen Sulaymaan wuxuu yidhi, waxaa dhici karta aakhirka nolosha Nebi Daawuud inay taa dhici karta. Wuxuu yidhi markuu dhagaystay, wuxuu yidhi seef iyo bilaawo af badan ii keena. Mid baa tidhi seed dhihi, waan idiin kala goyn buu yidhi. Soo iskuma haysataan, soo xukunkii hore maydaan ka soo guri isma haysataan, labaan idinku kala jari. Tii yarayd baa tidhi bas, waa wiilkeedii u daa. Marka iyadii buu xukumay. Wuxuu yidhi tan naxday dhiig waalidnimaa qaaday, tan laakiin inuu dhintoo la kala gooyo rabtay mayna dhalin. Waa halka Soomaalidu ay dhahaan ilmaha haddii aad dhashay dhiigun baa kuu qabta, laakiin reerka hadduu ku dhex dhunto midaan la dhalin cadowguu noqdaa. Meeshay ka keeneen meelaha kamida Soomaalida. Marka maxalushaahidku waxaa weeye laba haweena aabba lama sheegine wiil maa la isku haystay, nabigii Ilaahayna wuu u kala xukumay. Waxaanan ogaanay sharcu man qablanaa sharcun lanaa maa lam yati fii sharcina maa yansakhu. Daliilkaasaaban haysanaa bay dheheen. Wejkaa waxaa qaba huwa asaxiixu min madhabi alxanaabila, Imaamu Axmed madhabkiisa riwaayaadka asaxu riwaayaati saa weeye. Wa bihi qaalat aldaahiriya. Haddii ilma saa loo haysta aad aragto, intaad asaxa shaaficiyada u qaban lahayd alalahi meeshaa kalaanu u luqluuqayna berri hadda naloo keena annaga. Marka shaaficiyada waxaan dhahaynaa halka waa laga xoog badan yahay, iska daaye, waa laga naxariis badan yahay. Aw ithnaani, laba qof baa soo sheegtay. Intii hore hal qof baa sheegtay ilmahan anaa dhalay leh aan cidlada ka soo helnay. Aw ithnaani, laba qof baa soo sheegtay. Lam yuqadam, la hormarin maayo. Muslimun iyo wa xurun laga hormarin maayo Calaa dhimiyin wa cabdin laga hormarin maayo. Lafun wanashrun muratab dheh. Lam yuqadam muslimun laga hormarin maayo calaa dhimiyin dheh. Wa xurun laga hormarin maayo calaa cabdin. Xorriyadii iyo addoonnimada iyo muslin iyo muslim la'aantu xujo iyo astaan lagu horumarinaya ma aha. Waayo mid waliba waa israacin karaa. Islaamnimada iyo xorriyadduna waa arrin ka baxsan nasabka, diyaanaadkii bay saamayn ku lahaayeen. Fain lam takun haddaynan ahayn bayinatun markhaati haddii la waayo, ilmihii waa la isku qabsaday, markhaatina lama hayo, curida waa loo bandhigi cala alqaa'ifi, isir aqood baa loo bandhigi. Fayalxaqu wuxuu haleeshiina, fayalxaqu wuxuu haleelayaa man alxaqahu bihi, cidduu haleeshiiya raaciyo. Haddii la isku qabsaday ilmihii anaa dhalay anaa dhalay, markhaatiya caddaynna loo waayo, dadka qaar dhiigga dadka iyo isirka yaqaanaa jiri jiray, hadda inay saa u jiraan garan maayo, oo labada qof markay saa u fiiriyaan labada isdhashay iyo labada wada dhalatay iyo kuwaan isdhalin kala garanaya. Muhiimadduna midab ma ahayn. Nabig alay slam kii Caaisha uu yimid ee yidhi, isagoo aad u faraxsan buu yimid. Muxuu ku farxay? Zayd ibni Xaaritha wuxuu dhalay Usaamata bni Zayd. Zayd ibni Xaaritha nin cad buu ahaa, Usaamana nin yar madow buu ahaa. Meelaha laga hadli jiro waa la xaman jirayo, ma dhaline waxoogay waa loo qariyo, waa loo hoosgeliyey baa lagu xaman jiray. Labadoodiioo jiifa meel, madaxoodana buste iyo go' ku dadan yahay, lugahooduna bannaanka yaallaan, baa nin isir aqood ahaayoo la yaqiinay yaa soo maray. Waag istaagay, lugahooduu fiiriyey, wuxuu yihi afartan lugood way isdhaleen. Nabigu aad buu u farxayoo nuxnuxdii iyo sheekadii tuhmada ahayd Caaisha ay sooma ogid buu yihi, maanta iyagii oo raggii go' wada huwan yihiin intuu ninkaas soo maray inuu yidhi way isdhaleen. Farxadda nabigu ku farxay alay salaam inay wax ka soo qaad leeyahay baa laga gartay. Qaa'if isir aqoodkii hadda booskeedii waa DNA, waay DNA baa la qaadayaa. Haddii ilmihii saa la isugu qabsado, bayinana la waaye markhaati, DNA baa la qaadayaa, kii yeeshaa la raacinayaa. Fain lam yakun hadduusan jirin qaa'ifun mid isaraqoodaa la waayey, ama meesha aan joognaba DNA ba kama jirto, maba gaari karna, maba heli karnaba. Aw taxayara, ama wuu jirayoo wuu wareeray, wuu kala garan waayey, ama DNA dii qof saddexaad unbayba soo saartay, qaa'if wareeray dheh. Annaga labadan mid raacay baan ku nidhiye, tuu saddexaad noo dayde kumaanaan dhihin. Nasabaan meel madaxa u saaraan rabnaaye, adigiina inaad duur cidlaa noo dirto, wax allaalay wixii qaacidadii sharciga khilaafsan DNA laga aqbali maayo iyo qaa'iftoona. Qaa'ifku hadduu yidhahdo labadan midna ma dhalin, nin wareeray baan ku xukumaynaa. DNA dii qof saddexaad hadday soo saartayna qaa'if wareeray dheh, waxba ha ka soo qaadin. Waxaan u dirsannay baan rabnaa inay wax noo kala sheegaane, waxaanaan u dirsanin dee umaba aanaan dirsanba de. Annagu ma annaga DNA u dirsanay ninse qof saddexaad, qaa'if kasta qof saddexaad raadi ma annaga u dirsanay. Aw taxayara wuu wareeray dheh. Aw nafaahu canhumaa, ama labadaba waa u diido midna ma dhalin buu yidhi. Aw alxaqahu bihimaa, ama labaduba way dhaleen buu yidhi. Umira waxaa la amrayaa bilintisaabi inuu ku abtirsado bacda buluuqihi markuu qaan gaadhay kadib, ilaa man yamiilu qofku u janjeero dabcuhu dabcigiisiiyo qalbigiisu uu jeclaado. Hawaa ma aha kana dhaqaalo roon ma aha, dadka dhalashadiiyo dhiigu ka dhaxeeyo sibay isu dhugtaan, taasaa raac la dhihi. Ma ilaa man yamiilu qofku u janjeersa u isha dabcuhu dabcigiisa ileyhi isaga oo minhumaa labadii isku haysatay kamida, kaasaana lagu abtirin oo misagaba abtirkiisii go'aamin. Haa, bilaad bayinaaba la aqbali jiraye, nin sheegtaa markhaatilaan laga aqbali jiray. Nasabka meelun ha la saara hadday tahay waa un la saari. Walow aqaama hadday soo wada joojiyaan bayinatayna laba markhaati, kana markhaati buu keensaday ilmihiisi inuu yahay, kana markhaati buu keenay isagu inuu dhalay, mutacaaridatayni oo iska hor imanaya, saqatataa dhulka iskula dhici fil adhari sida raajixa ah, iyadoon markhaati jirin baana laga soo qaadi. Haddii wax soo sheegtaba la waayana, ilmaha soo helay intii hore o dhan cid baa sheegatay, adeerow ciddii soo sheegataba qoorta noo geli waayo. Halkaa laba masale aynugu soo hadhi. Masale muran badan baa ka jira oo waa laga hadlay.
Masalena hadda ka hor lagama hadline, hadday culimmadu ka hadleen. Labada masalaan ku gabagabaynaynaa, waktigu waa hayar dheeraaday. Masalada koowaad waxaa weeye, haddii uu soo sheegta nin aan weligiiba guursanin, nin aan weligiiba naag guursanin oo la og yahay ayaa soo sheegtay oo yidhi anaa dhalay ilmaha, meesha cidladaa lagu tuuray, oo weliba intaa kuma dayne, ilmahan anaa dhalaye, si sharci darra aanan ku dhalaye, hal ay siiya ilmahaygii buuri. Ma loogu abtirinayaa nasabka? Ikhtalafuu. Jamhuurtu waxay dhaheen maya, waxayna dhahaan istilxaaqu zaani, qof zaaniga gogol dhaafay ilmihuu zinada ku dhalay ma loogu abtirinayaa iyadoo ay caddahay oo la yaqaano hadduu yidhi anaa dhalay? Xanafiyada iyo ikhtiyaar Ibnu Taymiyata nacam, waa lagu abtirin nasabku, meelaan saarnaaba lahayne, adeerow nagaga daaya, nagaga abtiriya, bala ku dhacdayga. Cinda aljamhuuri maya, waxayna jamhuurtu daliishay xadiidka Camr Cabdillahi bn Camr alcaas cinda Abi Daawuuda fii sunanihi oo waa xasan la yidhi in zaanigu hadduu ilmihii sheegto uusan raacaynin, wa in istalxaqa, xataa hadduu yidhahdo anaa dhalay aan la raacinaynin. Masalada soo hadhay u dambaysaay, ilmihii see la dhihi? Markan waxaa isku xukun noqon ilmihii waladu zinaheen aabbaha lahayn iyo ilmihii cidlada laga helo naan garanaynin waladu zina. Ilmo wacaloo bannaan lasoo dhigay buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa ilmo habaabay, colaad baa dhacday, waa la qaxay, dadkiisii uu ka lumay noqon kartaa ilmahan. Waxaa noqon karta abaaraa dhacay, abaarihiibuu qofkii meel iska dhigay, ilmihiibuu hayn waayey. Hadda abaartii u dambeysay Soomaaliya aada uga dhacday, dad baa carruur baa jidadka lagaga soo tegey, ilmo dadkii qaxayay ee gaajaysnaa uu jidka kaga tageen baad aragtay, way dhici kartaa. Reere geedii uu ka lumay, markaasaa la helay. Xilliyo adagoo waxaa saa dhici kara ilmahan aan cidlada ka helay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qasab ma aha ilmahan inuu wacal yahay, qasab ma aha. Saa darteed laqiidka iyo wacalku farqigaasaa udhexeeya, wayna isgeli karaan, laqiidkaa ka guda weyn. Laakiin see la yeelayaa? Waagii hore hebel baa loo bixin, ibnu ummihim baa la dhihi, ay hooyada dhashay, ama ibnu abihi, ina aabbihii ina hooyadii baa la dhihi. Hooyadiina lama yaqaan, aabbihiina lama yaqaan mararka qaarkood, ama aabbihii baan la aqoon mar walba, hooyadii marmar waa la yaqaanaa hadduu ilmaha si qalad ku dhashay hooyadiina haysata uu yahay. Hadda waxaa isbedelay noloshii, baadiye laguma noola. Ilmo kastoo dhasha saddex magac baa la rabaa. ID buu u baahan yahay, inuu waxbarto iskuul galuu u baahan yahay, inuu aqoonsi helo oo uu xambaasho oo shaqaysto u baahan yahay. Hal magac aqoonsi ma lagu qaataa? Noloshu waxay qasabtay in ilmihii meel la saaro, saddex magac loo sameeyo. Isaga kiisa magacee la rabaabaa loo bixin karaayo, mushkilad ma laha. Aabbiyo awow yaa looga dhigi? Aabbiyo awow yaa looga dhigi? Qofkii soo qaaday ma loogu abtirin karaa? Ilaahay waa diiday, qur-aanku waa diiday. Masalatu tabani baa la diiday fi suurati alaxzaab. Aayaddii maxay ahayd? Qaybta hore ka soo qabadii, inta dambe keliya maahe. Adcuuhum liaabaahim ha ka qabanine, horay horay yar soco. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaad aabbahooda aydan aqoonin, fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum. Taa waa qaybta dambe. Laakiin dadkii waagi hore carabtu waxay aan jirtay anaa dhalay baa aabbo loogu abtirsan jiray, sida Zayd ibnu Xaarisa Zayd ibn Maxamed loogu bixiyey, Miqdaad ibn Aswad, Miqdaad ibni Camrin way asalkiisu, laakiin Miqdaad ibn Aswad waa tabani bay ahayd. Mas'aladaa sharcigu ma ogola. Marka axkaam dhibna wuu ka dhalanoo hadhow inuu reerkii kamid yahay iyo dhaxal iyo maxramiye iyo wax badan baa iman. Culimadana hadda waxay fatwoodeen laba magac oo addoon ilaahay ah baa loo samayn.
Hadday suuragal tahay wixii aan daruuraad ahayn, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan oo kalea looga dhigay. Kollaba kii dhalay addoon Ilaahay wuu ahaa, kii sii dhalayna addoon Ilaahay wuu ahaa. Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan dhe, Cabdicasiis iyo Cabdiqaadir dhe, Cabdiraxiim iyo Cabdulwaduud dhe, laba magacoo addoon Ilaahay ah baa loogu abtirinayaa. Ficlan laba addoon oo Ilaahay baa iska dhashay, dadkii kalena waa laga duway, way dhinteen dhe. Haddaad rabto aduu death certificate u samee si aad u xallisaba. Haddii daruuro timaada inta ay dhici weydana, dee wixii daruura tubiixu lmaxduuraat bay noqon. Masaladan labadaa magac baa loo sameyn intee laga keenay? Asalkeeda waxaa iska leh cinda alxaajati alimaam Abu Sufyaan ibni Saciid Athawri baa iska leh asalka masalada. Xilligii dowladdii Cabaasiyiintu ka cararay, waa la raadinaya, ha la soo qabtaa la yidhi meeshii lagu arkaba. Firxadku Ciraaq ka firxaday, Yaman buu galay. Nin beeraley ah warkii waa gaadhay dowladdiioo Yaman inuu soo galay baa la ogaaday, meeluu ka joogana lama ogeyn. Nin beer leh yuu u tegay oo wuxuu yidhi: "Warniyow, shaqadoon baan ahaye, waddankana qariib baan ku ahaye, shaqaysii." Waayahay, beertan waardiyey buuri. Beertii buu ka shaqaynayey, dhex seexanayey. Ninkana wuu maqlay nin saasoo culummo oo zaahidaa la raadinaya. Magacaa buu ku yidhi. Wuxuu yihi: "Cabdullahi Cabdiraxmaan baa la yihahdaa." Buu waa tirsaday, waa isqarinayay, moogtahay. Maalinkii dambe beertii waa bislaatay iyo rutabkii iyo timirtii. Wuu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Wareedhe, beertaada dhex jooge, ma si fiican muu bislaato, ma macaan tahay, sidee wey?" Wuxuu yidhi: "Maanan dhadhamin." Waa idab daran tahay, beertaad dhex joogtay bislaatay ma dhadhamin, maxay tahay? Dee idan maadan isiin buu yidhi. Waa ku gartay buuri, ninkii la raadinayaa tahay, ninkii la raadinayey Allah tilmaantii la sheegay waa ku hayaa buuri. Waa soo qabtay, dowladdii uu ribood geeyo, waa la soo qabtay. Ninkii loo keenay baa wuxuu yidhi: "Waxaad yeeli niyahow, ismaynaan arag, anuu intaan ku qabta ku geyn maaye, iriddaa ka bax, mar dambe meelo magaalooyin ayaan lagugu arkin. Anu wixii laydhihi halay dhehe kumaanan arag." Ninkiina wuxuu ku yidhi: "Ninku ninkii ma ahayn, iska carar." Markaasuu Xijaaz usoo caray mar labaad. Halkaasaan ku jira. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.